Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa qabatay munaasabadeed sumatayeedka warshadaha dalka ku guddoonsiinaysay shirkadaha Somtuna iyo Durdur. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, xildhibaano, marti sharaf iyo xubno kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada.
Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteen horta marka hore bogaadino labada institution ama labadaa shirkadood oo runtii dadaal weyn iyo hal abuur la yimi. Dhinac marka laga eego, waxay qayb ka yihiin shaqo abuurka dalka. Dhinaca kale marka laga eego, waxay muujiyeen dadaal oo iyadaan cidi baadhin oo aan inspection lagu samaynin ayay ku dadaaleen inay tayadooda kor u qaadaan. Mar koowaad waan bogaadinaynaa. Warshadaha kale ama ganacsatada kale ee productionka samaysa ama wax soo saartana waxaan jeclaan lahayn inay sameeyaan iyaguna inay xilsa saaraan, oo dee qof kasta, dowladda, dadweyneba, ummadda waajib baa inaga saaran inaynu ilaalino waxa aynu soo saarayno.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Qof waliba meel ayuu ku suntan yahay. Mukhtaar, fanaaniintu markay soo sagootiyayeen waxay yidhaahdeen: "Alla Ilahay, muddadaad noo madax ahayd meeqaam sanaad saa u gaadho, waxaan ka markhaatinay inaad yacni nin fiican ahayd, meeshaad tagtaba waad ka muuqana," bay yidhahdeen. Markaa Mukhtaarow, waxaan ku leeyahay meeshaad tagtaba waad ka muuqan, insha Allahu. Siyaasaddana waad ku soo socon. Iminkana digraytooyin badan baad qaadatay, abaalkana qarankaad ka heli doontaa, waanu ku garab taaganahay. Dadka waxaad aada iyo aad kuugu bogaadinaya inaad ka hubiso wixii maaragtay khalad waddankeena ku keenaya, caafimaadkeena inaynu ilaashanaaniyada wuu fiican yahay. Aada iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan weyn oo xilli munaasiba kusoo beegantay, taasoo hay-adda dhowrista tayada qaranku ay halkan maanta kusoo bandhigtay inay labada shirkadood ama labada warshadood ee waaweyn ee Somtuna iyo Durdur Mineral Water ay siiso ama guddoonsiiso sumad tayeedka alaabaha ama wax soo saarka ay warshadahani ku hawlay inay soo saaraan. Runtii hay-adda dhowrista tayada waan ku hambalyeynayaa waajibaadka ay qaranka u hayso iyo doorkeeda shaqay muujisay.
Maadaama warshadihii waddanku ay wasaaraddu hoos yimaadaan, waxa aanu runtii si dhow iyo si dheerba aanu ugala shaqaynaynaa, haddii Rabbi qadaro, insha Allah, si wax tayale warshaduhu u soo saaraan, loo hubiyo tayadooda. Waxaan aad baan ugala shaqaynaynaa, insha Allah, ugala shaqaynaynay hay-adda dhowrista tayada.
Waxaan kaloona aad iyo aada u hambalyeynayaa labada shirkadood, Durdur iyo Som Tuna, oo iyaguna noqday.
Qaatay sumadii u horreysay ee ay shirkadoodu yeelato oo ku guulaystay hawshaas, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanay mudan yihiin in loogu daydo.
Marka quality control ahaan tendersku waa important. Hadda kadib inaad ku siqdaan oo iyagana ku sii durugtaan. Waxaan leeyahay dhowr kolley qodobo badani way igu jireen oo hadalka. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay qaranka Somtuna iyo Durdurba, labadaba hambal.
Aad baan u bogaadinaya markaa quality controlka shirkadaha wax soo saaran. Runtii waxaan ku dhiiri gelinayaa inay shahaadadan qaataan, waayo
Dhowrista tayada qaranka tiimkeeda dhammaantood aada iyo aad shaqada wanaagsan ee qaranka u qabtay waan ku hambalyanaya. Waa shaqo weyn oo bulshadeena reer Somaliland dhammaanteen aynu wada baahannahay.
Intay munaasabadani socotay iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Somtuna iyo Durdur.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan maanta lagu daah furo bixinta shahaadadaha ama baasha la yidhaahdo shahaadada tayada, in lagu daahfuro shirkadda Somtuna aynu nasiib u yeelato inay noqoto shirkaddii koowaad, iyo walaasheed shirkadda Durdur ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee shahaadadaha la siiyo. Waa sharaf.
Quality control saa la sheegay, dhayldhayl shahaado kumaanu qaadan. Hawl adag baa naga soo martay. Muddo 8 bilood ah ayayna wadeen, kan bedela, kan sandhaha, kan san qabta, waxaan celiya. Waanu yaabaneen, waxaanu lahayn War waxaanu imtixaani waa maxay? Laakiin maantaan midhaheegii ogaanay. Marka waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaanu soo wada shaqaynay ee runtii nala shaqaynayay quality controlka.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Guddoonsiin doontaa shahaadooyinkii tayada ama sumatayeedkii ay guddoonsiin doontaa labada shirkadood ee kala ah Samtuna iyo shirkadda biyaha ee Durdur. Maanta laga bilaabo muddo 2 sano ah, siduu inoo sheegay agaasimuhu, waxay haysan doonaan shahaadada aanu siinayno maanta haddii waa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay dadaalka ay wadaan ay halkaa kasii wadi doonaan. Tacab badan baa runtii loo galay, la iskama siin, la iskalama jeclaan labada shirkadood, laakiin waa la iclaamiyey, dhammaan shirkadahoo dhan baa loo sheegay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mukhtaar.